Mawduuca Somaliland masaar baa laga tumayaa. Waa maxay midiyuhu? Waxaan u malaynayaa 8 bilood ka badan basaarkaa waa la tumayey. Waa huna iska ayaan daro iska taagan. Cajaa'ib waxa ah horta sanadkan dagaalkan meesha ka soconaya waxaa la yihahdaa waxa weeye waa dagaal meesha ka dhacay, waa dagaal la yaab laba horta ahaa. Cajiib yeelaa la yihahdaa, cajaa'ib badan buu wataa. Waxaad arkaysaa dulmanihii oo aamusan iyo daalimkii ooyaya oo ilmo yaxaas qubaya. Waxaad arkaysaa dulmane la dilayo oo haddana lagu duldamaashaadayo. Waxaad arkaysaa dulmane la dilayo oo la qaxinayo oo la barakicinayo, oo haddana kii daalimka ahaa uu leeyahay muxuu isaga kii celiyey. Marka waa cajib yaale, waa dagaal cajaa'iba weeyaan, garan mayno noocunu yahay. Waa dagaal aan taariikhiyan ummadda Soomaaliya inta la garanayo soo marin, in magaalo Soomaaliyeed lagu duulo, bulsho kale Soomaaliyeed ku duusho oo ay duqeeyaan, aan masjid la eegin ama madraso la eegin oo wax kale iska daaye. Warshadii biyaha Laascaanood oo over $4 million US ay ku baxday, oo dadka magaalada iska leh ay maalgashadeen, oo ahayd magaalada keliya ee ku taalla Soomaaliya ee qasabadaha biyaha ka soo dhacaya ay ahaayeen biyo sifaysan, ya in gebi ahaanba la tirtiray gebigeediiba. Xitaa muxuu ahaa kombyutarkii yaraa waa la qaatay, mishinadii wixii shaqayn karayeyna waa la qaatay, la qaadi karayey, wixii kalena waa la gubay, waa shalay warkasna waa lasoo bandhigay. Waa magaalada Soomaaliyeed ee ka dhacday in qoysas dhan oo Soomaaliyeed in lagu dumiyo guryahoodii, carruur u wadeeryar iyo hooyooyinkood, aan wax alla iyo wax la xiriiri jirin, brimageydo haba yaraatee wax laga tegi jirin. Marka horta iyadoo cajaa'ibtaasi jirto, waxba ka sii daran. Waxaa la yidhi nin baa yidhi baa war islaantii indhalaan ma ku ogeyd, war hooyadan ka warran buu yidhi. Markaasuu yidhi war indhalaan ma ku ogeyd? Suu haa, dad cunno ma ku darsatay buu yidhi. Marka cajaa'ibta jirta waxa weeye, war bal nimankii la abhiyey ee la abhiyey ee la abhiyey ee tegi waayey, ee Soomaalinima kaxeen weyday, ee islaamnima kaxeen weyday, ee bilaadnima kaxeen weyday, ee waxaasoo dhiba geystay, haddana maanta markii awood lagaga saaray ee meeshii laga diray, ee weliba iyadoo ciidan hortaagan aysan jirin, dadkii deegaanku ay yidhaahdeen war inagu wixii laynoo geystay wax lamida geysan mayno, ee Oog iyo Caynaba iyo intan inagu teedsan ee xuduuddeenna ah ee deriskeenna ah maataa degan, iyagoo aan dulmigan wax kaalina ku lahayn, dhibaatadana joojin karaynine, yaynan ku daqaqamin oo u tegin, ee laga joojiyey ciidankii. Maanta iyagiibaa ciidan soo dumaya. Hargeysaad arkaysaa laga mudaharaadayo oo laga dabaaldegayo oo waxa weeye midiyihii lasoo safaystay oo laleeyay weliba dhibaatada kale uu sii wato tiifiyada qaranka lagu sheegay inta laga soo daaya laleeyahay qabiil baa lagu duulaya ee la dabar jaraya. Tiifiga qaranka la sheegay baana tibinaya. Su-aashu waxa weeye, haddii meeshu qabiil tahay oo laba reer is hayso, ninka kale ee reer Awdal maxaa loo sheegaya isagu? Ilaan qabiilkan maahe. Ka Ciise maxaa loo sheegaya? Ka Gabooye maxaa loo sheegaya? Qarannimadii iyo dowladnimadii iyo riwaayadii la jilayay 32-ka sanood la iibinayay xagee ka baxday? Yaa mayse dadkan waxaan geysanaya haldoorkiisii mee? Mada culimadii? Culimaa jirtay ummadda Soomaaliya, culimay lahayd, kala qaban jirtay, kala dhex geli jirtay. War 9-kaa bilood culimadii maaday? Maxaa dhacay? Hadday marka hore ka aamuseen, markan dambe maxaa, marka dambe maxaa looga aamusan yahay?
Abwaanka ma maqlo, idinkama maqashiin weli?
Ha, waa maqlaya. Ma maqlaya, I'm sorry, maqli maayo.
Abwaane laguma maqlo. Marka Waxaan jeclaan lahayn inaad maaragtay sidii quruxda badan aad u dhigeysay inaad dib noogu soo celiso oo maaragtay soo laabato ood nala wadaagto. Xayow, soo dhawow.
Shabu, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xaliimo, waan ku maqlaa. Xayow baan siinaynaa insha Allah and then kadib.
Xayuub, okay, sorry, magacayga umaleyna wacdi.
Asalaamu calaykum dhammaan. Wallahi waa arrin maxaa la dhihi jiray, waa arrin dhib badan oo maxaa la dhihi jiray musiibo ah. Soomaali, dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah in qof kale Soomaali ah ay ku gardaroodaan oo muslim ah oo deegaankiisa iyo gurigiisa iska joogo la duqeeyo, la burburiyo, dhibaato loo geysto, la barakiciyo, waxaa waaye caro Ilaahay ka dhalanayso. Waana sida muuqato Ilaahay subxaana watacaala daalimka markuu qabto kama baxsado. Marka 8 bilood iyo dheeraad iyo Laascaano iyo eriyeeda dhibaato ka jirtay oo maamulka Somaliland ay qaxin iyo burburin nooc walba ku hayeen. Marka Ilaahina waa qabtay. Marka dadkaas saas sameynayay oo cuqaal leh oo culumo leh oo dhalinyaro iyo aqoon-yahano leh oo nooc walba leh, intooda badan maysan ka hor imaanin, maysan diidin, maysan radinin dhibaatadaas, sababtoo ah daalimka waa in gacanta la qabtaa. Marka diiniyan iyo akhlaaqiyanba qofka dhaalimka ah waa in la dhahaa adiga waa dhaalim baa tahay, dulmiga jooji, Ilaahay ka cabso qofka in la dhahaa. Marka laakiin haddii la dhaho waxaa weeyaan waa in haddii laga aamuso raali ahaanshaha, aamusnaanta raali ahaanshahu sheegaya. Marka culamo ka hadashay waa jirtaa oo maxaa dhihi jiray, laakiin wax dhegeysta ma lahan. Calaa kulli xaal hadda iyo kow haddana in lasoo abaabulo dad Soomaaliyeed oo masaakiina dagaal lasoo geliyo, dad kale oo Soomaaliyeed deegaankooda joogo la dhaho weerara oo qaxiya oo burburiya. Marka sidii kii hore ugu jabeen si ka daran ay ugu jabi doonaan Ilaahay idinkiis, sababtoo ah daalimka waxaa waaye jabun baa u dambeeyo. Marka waxay la tahay colaad horin dowlad shisheeye ka dambeeyaan oo la rabo Soomaaliya inaysan meel ay joogtaba inaysan deganaansho helin, la rabo in la qaato iyaga dhanba oo ummado kale marka dambe ay qaataan, sida hadda muuqato oo barnaamijkan East African Community loo sameynayo oo la rabo dalka in ummado kale kusoo lagu soo yaaciyo oo isagana la wada qaato. Marka waa nasiib darro meeshii Soomaalida isku duubnaan lahayd oo isjeclaan lahayd oo xuduudooda ilaashan lahayd, maanta inuu qabiil walba qabiil kale uu xuduudiisa iska xuduud qabiileedkiisa uu iska ilaalinayo oo ciidan iyo cabsi ka jirto, waxaa weeyaan waa iska nasiib darro. Marka Ilaahay hanoo kiciyo dad caqli leh oo Ilaahay ka cabsanayo, hoggaan fiican Ilaahayna siiyo. Wax walba hoggaanka ugu muhiimsan. Ummad markii hoggaan fiican hesho, waxaa waaye in badan waxay ku guuleysataa nolosha noocyadeeda kala duwan. Marka hoggaan oo corrupt ah oo Ilaahay ka cabsanaynin oo khaa'in wadani ah markii uu ku haystane, waxaa weeye dadka jahwareer iyo kala carar iyo niyadjaba ummadda ku dhaceyso. Laakiin laa taqnatu min raxmatillah, naxariista Ilaahay ayaa laga quusan. Waa helaynaa maamul iyo hoggaan fiican Ilahay idinkiis, wadankana loo duceeyo. Ducada muhiim weeyaan mar walba in Ilaahay la baryo. Intaasaa kusoo gabagabeyn lahaa. Marka ummaddaasna Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda maslaxad ha dhigo. Dadka dulmiga wado oo ummadda la rabo hadda iyo kow in isku laayaan, Ilahay ummadda ha ka qabto. Musiibada Ilaahay guryahooda ha ku ekeeyo. Waa idin salaam, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ducadaada Ilaahay hanoo aqbalo, dalkan Allah noo dejiyo, inta xun Allah ka qabto. Warin waxaan siinayaa adeer Caraale hadduu joogo. Adeer Caraale, waad soo qabsan kartaa anytime aad u baahan tahay. Haddii aad maaragtay mashquulsan tahayna waxaan siinayaa Maxamuud yarkay u qorantay. Maxamuud, suulo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maxsan tahay, malay maqlaa horta?
Walaalkii, si fiican baa lagu maqlaa.
Maasha Allah, ninga waa idin salaamayaa. Horta aniga hal mid waa dhaliilsanahay. Mid aan dhaliilsanahay waxay tahay qaabka miidiyaha loo isticmaalay dagaalkii dhacay, carqaladihii iyo wixii mataqaanaa iyo sida ciidamada loola dhaqmay oo ah hubka dhigista iyo bahdilaada meesha in miidiyaha lala isticmaalo arrin ciidan horta ma qurux badnayn. Taasna waxay dhiirigelin u tahay Somaliland ay dhiirigelin u tahay, waana tan hadda inay dhaqdhaqaaq ciidan inay sameeyaan u sababtay. Marka waxaan dhihi lahaa next time yaysa dhicin haddii guulo lasoo hooyo, yaysa dhicin wixii hadda dhacay oo kale in miidiyaha arrin ciidan la keeno. Ciidanka haddii hubka dhigis laga sameeyo ama ay dhacdo inay jabaan, in wixii ay noqoto wax hoos loo mataqaanaa loo xaliyo. Si tusaale ahaan hadda dhaqankii oo kale waxaa la rabay in ay mataqaanaa arrintaani ka hadlaan si Gooja Cad waa qabsane, laakiin alxamdulilah waxaa ah in mataqaanaa ciidanku ay nabad qabaan, inta kale nolosha lagu qabtane ayaga naftirkooda ay nabad qabaan. Waxaa dhici lahayd marka arrinta inay ku dhammaato xaajo, laakiin hadda arrinta xaajo way ka farabaxsato, sababto ah meesha waxay noqotay in qabiil la bahdilo, inay wax ahayn, haddana aflagaadooyin meel walba miidiyii ha noqoto Twitterkii, Club House-kii, Facebookyadii, TikTokii in dacaayad loo marsay. Aniga qoladaas kama soo jeedi, labada dhinacba kama soo jeedi, laakiin waxay ahayd xal ahaan in la fiiriyo ruuxa maxaa ka imaan karo, aan lagu degdegin. Reer Laascaanood waa dulman yihiin, waa lagu xadgudbay, dhulkoodii ayaa loogu soo xadgudbay, xaq ayay ku taagnaayeen, laakiin waxaa la rabay xaqa ayagoo ku taagan in ay u fiiriyaan qaab diblomaasi ah xagga ciidan. Ilan ciidan markii aad la dhaqmaysid.
Maxamuudow, su-aalaan ku weydiiyo. Waxaa dhahday ciidan inuu maaragtay lasoo bandhigo maysan habbooneen. Waxaan ku weydiinayaa, qof argagixise ah hadduu ku soo weeraro oo maaragtay ciyaalkii kaa laayo oo maaragtay caalamkiina maaragtay ay arkayaan, haddii aad maalintaad ka guulaysatay aad caalamkii uu tusayay shalay inuu asaga argagixiso la dagaalayay inuu maaragtay victorygiisa la wadaago, maxay ku jaban tahay? Hadda annaga waxaan ognahay ciidanka maaragtay dowladda, wiilasha haliyayaasha ah, marka ay Shabaab soo qabtaan inay soo bandhigaan ayagoo howlahooda ka gutay. Marka maxay isdhaamaan SNM argagixisadaasi iyo tan maaragtay Shabaab ay maaragtay value maxay kala leeyihiin adi aragtidaada?
Waxay kala leeyihiin ayagaa dhiirigelis, cadowgaagaa dhiirigelis, sababto cadowgaaga markaad sida u bahdishay ama aad hubka dhigis ugu samaysay ama sida u jibisay markaa banaanka keento, ayaga ayay waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo mataqaanaa kacdoon iyo saana nala yeelo mujidina kaca sida hadda ay wadaanba. Hadhowtan waxaa dhici karto jab kale oo dhinaciina inay ka imaado. Sida saas u dhicin oo ayaga aysan u noqonin wax garab siin kara ama ayaga kor u qaadi kara, in horta la qariyo. Ani meeshaan ka dagaalamayo meeshaas waa okay. Midda kale,
Hadda waxaa leedahay ciidamada Soomaaliya, wiilashaasi naftood hurayaasha ah, markay soo bandhigaan inay argagixiso ay maaragtay ka qabsadeen hub iyo hanti iyo dil iyo maaragtay maxbuus, waa qalad miyaa leedahay adi ahaan?
Maya, adiga hadalka saa u dhigaysid ma aha qalad waayo, meesha ma taalo. Waxaan ku dhahay, hadalkayga si fiican u faham. Waxaan ku dhahay waxay ayaga fiiri, Somaliland hadda dhiirigelinaa siiseen niyo. Xaqiiqda dhiirigelinta aa siiseen waxay tahay inay dib kacdoon kale usoo sameeyaan.
Oo dadkoodii ay niyadii geliyaan inay kor usoo kacaan oo dhasaanaa nilayeeda waa nin necban yahay Daaroodka, hadda kahor woonii xasuuqa, haddana xasuuqoo nagu sameeyey, kacaa la dhaho. Idinka ayaa u sababa miidiyihiya awoodiini iyo guushiini miidiyaha la wadaagteen. Waxay ahayd in awoodiina dhan miidiya inaad la wadaagteen. Xataa fiiri, sirar badanaa banaanka keenteen. Waxaa kamid ah inaad mataqaana raadiyihii jabsateen, waxaad mataqaanaa inaad ciidankii dabandaabo ku samayseen. Sir badanaa banaanka keenteen. Ciidanka sirtooda in banaanka la keena ma ahayn xaqiiqdii. Ani waxaa ka hadlaya waxay tahay, war sirta ciidanka wixii shacabka isticmaalaya ha isticmaalaan, wixii shacabka isku dacaayadeynaya isku dacaayadeeyaan, laakiin sirta ciidanka in banaanka la keeno oo la fashiliyo wax qurux badan ma ahayn. Beri ayay waxay niigu noqon kartaa iyada naftarkeeda jab weyn xaqiiqda. Ani meesha aan rabay in la fahmo, boontiga aan rabaa waxay tahay taasi waayo inaan isla fahamna. Ma aha waxaa ka hadlayo dadkan in la jibiyey oo laga guulaystay in banaanka la keena ma wax foolxuna ma aha taas. War sirta ciidanka xataa fiiri, waa kugu soo celinaya, maxaa keenay in nin dhan oo ciidanka hogaaminayay sirtii oo meesha ku qabsaday, in raadiyaha la jabsaday, in mataqaanaa awood iyo kala daadin la sameeyey? Maxaa keenay in la sheego? Sabab baahida keenta maxaa waa in la fashiliyo arrintaasi? Arrin qurux badan maa. Faanku ma aha meel walba inuu kula galo. Sirta ciidanka faan ma galo. Sirta ciidanka mar walba waa in la qariyaa xaqiiqdii. Taas waa in lasla wada fahmaa.
Okay Maxamuud, waa ku mahadsan tahay taladaasi, waa lagaa dhegeystay.
Midda kale aan rabo waxay tahay, midda kale
Aan siino fursadda yarkaa gacanta u taagan.
waa siinayaa, wax yaraan dhamaysto. Waxaan kaloo rabaa, war Hartiyow, idinkane ma dulmiga banaanka ma ka tihiin? Oo dad haddaad rabtaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu guusha nii dhammaystiro, dad dulmiga saliim ka ah ma tihiin? Jawaabtu waa may. Sababtoo ah Harti dhibaato ayuu wuxuu ku hayaa labada Jubbo, Jubbada hoose iyo Jubbada sare. Waxaan dhihi lahay taas ha ka waantoobaan. Weliba mataqaanaa dadkaani kabla laxa la dhaho Hartiga, Ilaahay kuma darnaadee, dadkaan la baxay ayaga naftirkooda xataa oo Jigjiga kasoo duulay, dadka dhibaatada ay ku haayaan oo magac Daarood ay ku dhibaateynayaan, dhulboobka ay ku haayaan, ee dadka xabsiyada ku gurayaan, xaniyaha ragga laga jaraayo naftirkeeda xataa dulmi. Haddaa adiga lugna aad kula jirtid, lug kalena aad ku raadinaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo guul kugu siiyo, sidee ku noqon kartaa? Ma noqon karto. Weligeedna guul lama helaayo inta muslim kale dulmi lagu haayo. Adiga intaa dulmi lagaaga hayaa, adigana Jubbooyinkaa dad ku dulminaysaa. Marka dulmiga meel walba saliim ha laga noqdo, gacmaha laga taagto, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo annaga dhan cid walboo dulman dulmiga Ilaahay ugu qaado. Waa mahadsantiin, intaas ugu baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guuleedu soo dhawaaw mar labaad. Kadibna waxaan siinayaa Xayow adeer. Waxaan u maleeyaa ambasadoorka, waxaan u maleeyaa inuu mashquulsan yahay. Kadibna waan iska soo xiraynaa. Soo dhow.
Salaam, waa mahadsan tahay. Horta marka inanka ugu dambeeyay waxaan leeyahay Xaawimiyo magacayga ahaa. U malayn maayo qofka Laascaanood jooga inuu warahayo waxa ka socda Kismaayo iyo dhulkaad sheegaysid. Hadduu dulmi ka jiro, dee Soomaaliya oo dhan bay udhexaysaa, laakiin in la yidhaahdo dulmiga ka jira
Qofkii u dambeeyey xayo ma aha, waa qof kale waaya.
Oh.
Way yarkii baxay Maxamuud waayey.
Raa lahaa
Guuleedow, anigaa reer Kismaayo ee markaa waxa Kismaayo ka jiro iyo waxa maaragtay gobolkaasi Jubbaland guud ahaan ka jirona anigaa og.
Ama waxaan ka hadlayaa un dee anigu qofka Laascaanood jooga ama Sanaag jooga u malayn maayo inay warba u hayaan waxa ka jira Jubbada hoose iyo Jubbada sare. Marka in la yidhaahdo Jubbada sare waxaa ka jirtaa tacaddi, reer Solo tacadiga waa inaad ka dagaalantaan haddaad xaqiina doonaysaan. Wax laysku xidho ma aha. Dadka meesha joogaan isumaba oga waxaa. Teeda labaad, sirtan ciidanka oo maaragtay leeyahay waa la sheegay. Waxaan dadka ka dagaalamaya dhinaca Sool maaha dad askar ah oo professional ah, waa dad maleeshiya oo laisu soo ururiyey, xoolahooda iyo dukaamadooda ka yimi. Nin walba camera buu sitaa. Marka ilaa maalintii la bilaabay ilaa hadda wax sir ciidan iyo wax la qarinaya iyo wax maaragtay labada dhinacba ma jirin. Waxaan isku soo noqonayaa arrintii qabyaaladda. Horta qabyaaladdu ma aha sideedu, waa wax dhinacii loo qaadun bay noqotaa, wanaagna waa noqotaa, xumaanna waa noqotaa. 90-meeyadii markii dagaalkii sokay Soomaaliya ka socday, haddaan hadda ku idhaahdo Anu waxaan ahay reer Cali, adna waxaa tahay reer maaragtay Jaamac. De waa waxa weeye waxaan isticmaalayaa labadeenun baan meeshaynu ka nimid tusaaleynaynaa. Laakiin haddaa inaado anu waxaan reer Cali, reer Jaamac, adna reer Jaamac baa tahay, qofkii reer Jaamac la dagaal ahna cadowgu inoo yahay, waa inaanu baabi'inaa. Dadka aanu la socdo ama wax ku darsado ama wacyigelinayaan ay yihiin dad arrintoodu tahay inay reerka waxyeeleeyaan oo dhibaateeyaan. Waxa weeye waxaan arrintii qabiilka ayaan qaadan, waxaan ka dhigay bahalkii hub. Marka waxaa la yidhahdaa weaponization. Wixii isagoo wax caadiya oon dhibaato lahayn ayaa qofkii wuxuu ka dhigaa hub lagula dagaalamo ama lagu tacadiyo ama lagu dilo qof kale. Arrintaas Soomaaliya waxaan inteeda badanaa way ka baaba'day. Laakiin nidaamka ka jira Hargeysa ma aha qabyaaladii oo kaliya, waxa weye waa philosophy, waa ra'yi. Ra'yigu muxuu yahay? Hadda waxaan kasoo hadlay markii horeeto reer Mursalan Rwanda markii dhibaatadu ka jirtay, Tutsigu, Hutsigu waxay yidhaahdeen dadka Tutsiga ahi waxa weye waa baranbaro, bini aadan maaha. Same thing mujtamacyo kalaa soo sameeyey. Philosophy ay wateen ayuu dadka ku baabi'inayeen. SNM philosophyga ay wadatay wuxuu ahaa faqash. Waxa qofkaan inaga ahayn waa faqash. Qofka faqashka ahina laba arrimood buu leeyahay: kow, inaga maaha; number two-na waa cadowgeena. 32 sano faqashtii laguma deyne, maalin kasta waa lasoo kordhinayay dhibaatadii faqashku geysatay. Faqashku waxa weye ma aha arrin taagan oo la yidhaahdo hebel hebel baa faqash. Waxay faqashku isbedelaysay depending oo qofka markaa ku hor jooga, ama heshiis yihiin ama col yihiin. Dad badan baa soo gelaya, dadna waa ka baxayeen qabiilinka Soomaaliya ku nool. Marka waxay arrinta ka taagan Hargeysa oo maanta ku khasabtay maanta dumarkaas inay midiyaha soo qaataan waxa waa ra'yi ama philosophy laga dhaadhicinayo 32 sano. Maalin walba waxa lagu sii darayay dembigay faqash geysatay, waxay faqash rabto, waxay noo dhimi doonto, waxay noo geysan doonto, waxay adiga iyo carruurtaada yeeli doonto, waxay mustaqbalkaaga yeeli doonto, waxay baabisharkaaga yeeli doonto. Marka qof kasta oo maalinta waddankaa ku nool gobollada dhexe ka yimi, gobollada dhexe ee waqooyiga Soomaaliya, waxaa laga dhaadhiciyey qofkii dadka faqashka ka tirsan inaanay ahayn dad iyaga lamida, inaanay iyagoo kale ahayn, inay cadow yihiin, inay jiritaankooda cadow yihiin. Tii ayaynu miraheedii maanta aragnaa. Ama ha ahaato waxa Soomaaliya uga dhicin oo qabiilba qabiil ku duulay oo magaaladii iyo caruur iyo reer ay ku nool yihiin baabi'iyey. Soomaaliya ilaa adduunka intay Ilaahay meesha ku abuuray way dagaalamaysa, geel baa layska dhici jiray, xoolaa layska dhici jiray, laakiin dagaalku wuxuu ahaa dagaal ku kooban, qorshe leh oo ku kooban arrinta geela la kala qaaday, meel daaqsimo la isku dilay, intaas ku koobnaa. Raggana ma dhaafi jirin, dumarka ma gaari jirin. Laga yaabo muran inay dhacday inay dumar gaadhay, laakiin ma gaari jirin, carruurta ma gaari jirin, ciroolaha ma gaari jirin. Laakiin philosophygii ahaa faqashta oo laga dhaadhiciyay dadka gobollada dhexe ku nool wuxuu keenay in qofnimadii iyo bini'aadamnimadii iyo jiritaankii dadkii ku noolaa SSC la yidhaahdo uma qalmo in si qof bini'aadan oo kaleeto loo tixgeliyo, loo qiimeeyo. Waa barakacayaan, waa la dilayaa, guryaha lagu gubayaa, xarumahooda caafimaadka la baabi'inayaa mar, labo, saddex, afar jeer. Haddana waxaa weeye ilaa dagaalkii Gooja Cadde uu dhacay Jimcihii ama Khamiistii habeenkeedii, dumaradii lagu qabay Burco iyo Hargeysa ilaa hadda waxaan maraya lix baa lagu dilay, hooyooyinkii ka soo jeeday SSC oo deganaa Burco iyo Hargeysa. Dumar baa u dhacay, waa la toogtay, waa la gowracay. Philosophiggii dadka laga dhaadhiciyey, qof miskiina waxba kala garanin oo waxa weeye qiimeyn karin dhibaatada ay keeni karto, waxaan laga dhaadhiciyey tii bay ba maaragtay camalfalkoodii hadda wadaan. Marka arrinta ka jirta waqooyiga Soomaaliya ma aha qabiiladii keliya, waxa weeye qabiiladii oo la ra'yiyeeyey ama la hubeeyey way kasii fog tahay umanayaa qabiilka caadiga ee Soomaaliya ka dhex taagan. Hadda maalin dhowt waxaan arkayay meel ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexaan u malaynaya oo laba qabiil, laba sheer oo isku family, laba jif oo isku qabiil ku dagaalameen oo tuulo dhan la gubay. Qoladii adkaatay tuulo dhan gubtay, dadkii ku noolaa ka qaxeen baan u malaynaya. Marka taasoo kale waxay ka mid tahay cadowtinimadu markay gaadho. Marka qabiiladii waxaa moodaa Sidaynu u aqoon jiray iyo colaadihii jiri jiray inay kasii xumaanayso, waxashnimadu kasii xumaanayso, dhaawacu kasii xumaanayo, baabugu kasii xumaanayo. Gacan weynna waxaa ku leh dadka hogaamiyaasha isku sheega ama siyaasiyiinta ah oo waxaan buunbuuninayo dadkan waxaan ka dhaadhicinaya. Waana ka baxay, mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Guuleed, sida quruxda badan aad maaragtay inoogu iftiimisay ee hawshaani meeshay ka qurunsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay dadkaasi caqliga u soo celiyo, maamooyinkaasi la wereeriyeyna maaragtay ay maaragtay iska nastaan. Haddii maaragtay weli Muuse uu hawshaan uu kusii socdona, dee waxa waaye waxaan rajeynayaa xabsiga Kismaayo in lagu keeno, halkaasi aan ku siina cambaha meeshii dhiinta uu ka bixin jiray. Marka aad iyo aad baan ii salaamayaa dhammaantiin, waan se kaftamayaa. Waxaan ii rajeynayaa waqti fiican. Asalaamu calaykum.